Dhammaan dadkan wejiyadooda ka muuqata farxad aan la koobi karin waxay halkan u yimaadeen inay u hambaleeyaan qoysaskan cusub oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo hadda nolosha ku midoobay. Waxaana guurwadareedkan qabaqaabisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo oo kaashanaysa shirkadaha kala ah Dahabshiil, Hubaal iyo Fursad. Sheekh Cabdulxayi Aadan Xasan oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey guurwadareedkan ayaa ka hadlay qiimaha guurka.
Caawa aqalgalku dadka uu dhex marayo waa 10 qof. 10kaas shan ka mid ah way indhala yihiin, shanna indha ayay leeyihiin. Markaad fiirisaan marka 10kaas qof waa shan iyo shan. Qoys walba wuxuu ka kooban yahay labada qof ee lamaanaha ah, mid ayaa indhala, midka kalena indha ayuu leeyahay, si ay gacanta isu qabtaan oo isu xanaaneeyaan oo ay yacni noloshooda ay garab isu siiyaan. Guurku waa noocaas ayuu ku socdaa. Waa dhallinyaro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ubad khayr qaba Ilaahay uu siin doono. Ubadkaasa waxaan rajeynaynaa marka dambe inay noqdaan kuwo u shaqeeya waalidkood, gacanta qabta, masaajidka geeya, meeshii kale oo khayra u kaxeeya.
Madaxa sanduuqa kaalmada guurka ee Tabantaabo ee xarunta horumarinta qoyska Guryasamo, Idil Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ka sheekeysay marxaladihii kala duwanaa oo ay guurwadareedkan ka soo mareen.
Wallaahi farxadda aad dareemayo ma ahan mid la soo koobi karo. Haddaa hadalka isku qaldo halii cudurdaaro. Barnaamijka maku koobna oo keliya dhalinyarada baahiyaha gaarka qabo, laakiin waxay mudan yihiin mar walba iyo meel walba ay joogaan number one inay ayaga ahaadaan, laga hormariyo anaga baahiyaha kale ee qabno, la saacido, loo istaago. Wallaahi waxaa xaqiiq ah wuxuu Ilaahay wado cid joojin karta inaysan jirin. Cid walba oo maxay heete si daacad ah ee ku dheehan tahay sida saxda ah, musuq maasuq ay isugu jirin. Inta dhalinyaro meeshaan joogto intooda barnaamijkaan isku barana nasiibay ku imaadeen. Waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto caqligooda iyo maskaxdooda in ay ku jirto gacanta horumarka iyo istaagnaanta Soomaaliya.
Yunis Cabdisalaan Diiri oo ka mid ahaa lamanayaashii baahiyaha gaarka qabay ee midoobay ayaa cabiray shucuurtiisa maadaama ay u rumuday mid ka mid ah hadafkii uu nolosha ka lahaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo walaalaheen Guryasamo noo suubiyeen iyo maalgeliyaasha shirkadahaba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo wadaadkeenna Sheekh Cabdilxayi, khayr badan Allaha siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan. Aad iyo aad saaka ilaa caaway oo ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay waa tusaale wacan ay noo suubiyeen walaalaheena iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Guryasamo.
Barnaamijkan lagu dhisayo qoysaska waa kii ugu horreeyay noocan oo kale lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ugu talagashay in dhallinyarada Soomaaliyeed, siba kuwa baahiyaha gaarka qaba, looga faa'iideeyo. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.